Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa waxqabadka dufcaddii 14aad. Dhammaan ardaydan waxay dhammeen keliya hal course, waana Adobe Illustrator. Sidoo kale waa softwareka ay kusoo qabteen projectiga ay maanta difaacanayaan. Waxyaalaha aan soo bandhigi doono oo dhan waxay noqon doonaan projectiga ama imtixaankii laga qaaday wixii ay soo qabteen. Casharada waa folder gooniya, laakiin annaga hadda waxaan istusi rabnaa waxa waaye imtixaankii laga qaaday iyo wixii ay soo qabteen. Okay, ugu horeyn intaan gudagelin qiimeynta, waxaan ku xasuusinaa waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii 17aad. Insha Allah inaad ka faa'iidaysatidaan rajeynaa oo 2da bil ugu horeysa sanadkan aad ku xaqiijisid barashada graphic designka. Okay, aanu imaano ardaydan iyo waxqabadkoodii. Ardaydan dhammaantood waxqabadkooda waa kuwa aad iyo aad u qurux badan. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu dhiirigelin u noqon doono ardayda haddeer course-ka u socdo iyo kuwa hadda daneyneysa inay bartaan, ogaadaanna waxaana inay yihiin wax iska fudud la baran karo. Weliba ardaydan keliya waxay ku qaadatay 60 maalin ama 2 bilood keliya ku qaadatay, maadaama hal course keliya uu yahay projectigan, 60 maalin besay ku qaadatay. Wiilalii gabdhana way isugu jiraan. Marka qof walba waa wuxuu baran kara, keliya kaga baahan inuu computer haysto, internet heli karo, waqti ama fursadna heli karo, fursad oo casharka uu ku daawado kuna practice gareeyo. Wixii su-aalana annaga nagu soo celiyo, maadaama korjoogteen ay leedahay course-ka. Okay, mid midaan u fiirin doonaa insha Allah. Dhammaantoodana kulligood waxqabad qurux badan ay soo qabteen. Waxaan ku hormari doonaa Saciid Cabdulaahi Xareed. Gaar ahaan markaan Samwada project aan galno, laba qeyb uu ka kooban yahay. Waa hadaa intaan idin sheegay, practicalka oo course practice-ka ah iyo final projectiga. Annaga waxa hadda aan qiimeynta ku sameynayna waxa waaye waa imtixaanaadkii laga qaaday ama projectigii loo diray oo imtixaan ahaan looga qaaday. Final project aan gudagali doonaa. Final project yaa saddex qeyb ka kooban: AI files, JPG iyo mockup, waana sida warqadda ku qornayd. Qaybta mockupkaan geli doonaa. Okay, waxqabadkiisii intaana waxqabada asagaa la yimid. Marka mid midaan u fiirin doonaa. Waxaana ka bilaabi doonaa logoda. Order list oo ardaygan soo qoray wuuna saxan yahay, waana sida laga rabo. Dhammaantiin waxaa ogtii markii waxqabadka niila diraya waxaa laidin siiyey PDF. Sidoo kale habeen dhamaa live soo galnay si PDF kaas aan sharxaad ooga bixino. Ardaygii xoogoo shuruudaha ama habraaca inta dhayalsaday ama fududeydsaday, hadhow saameyn ay ku yeelanayaan, ama order list aanan usoo qorin, ama quality la-aan soo diray, ama waxyaalo qaar meelo qaar inta kasoo qaatay wax kasoo bedbedelay iyo waxyaalo lamid ah. Shuruudihii 13ka shuruudood mid kamid a haddaad khilaaftid, markaskaaga saameyn ay ku yeelanahay. Dhammaan inaa ogsoontihiinna waa rajeynaa. Ardaygan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Mira Bank. Kani waa Facebook coverkiisii, kambanigiisii waa bank. Kani waa Facebook coverkiisii. Kana sidoo kale waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan oo simplicity ah uu soo qabtay. Okay, kani waa letterhead designkiisii, balse letterheadka qaybtan sare colorka cagaar uu ka dhigay. Kambanigiisiina color cagaar ma ku jirin, madow ama black iyo red sida inta oo kale uu ahaa. Designkiisii top waaye, si aad iyo aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Okay, kani waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kanina waa billboard design, sidoo kale si wanaagsan oo qurux badan. Kanina waa roll up banner design. Marka kani waa trifold brochure design. Trifoldiga laakiin xogtiisii xog fiican uu ku fiican yahay, waa meesha keliya qoraalka in lagu badiyo ay habboon tahay. Inta aboutka sizekiisii iyo meeshan sizekeedii way kala duwan yihiin. Sidoo kale inta xataa sizekeeda wuu kasii duwan yahay. Waxaadna ogaataa shuruudaha qeyb ka mideeba ahaayeenba, weliba shuruudda toddobaad inay aheedaan rajeyna, designada cabirada la isticmaalayo cabir saxan inuu noqdo oo cabiro kala duwan uusan noqonin. Xitaa waxaan tusaale usoo qaadanay marka aan liveka ku jirnay ID cardka oo kale, qaybna ID number maadaama lagu qoraa, qaybna Gmail lagu qoraa, qaybta Gmailka inaan farta yaryariis laga dhigino si meesha loola ekeysiiyo. ID numberkan maadaama tiro le ay tahay, iska kooban tahay, aan waaweyn laga dhigin. Taasaa xataa tusaale usoo qaadan. Marka shuruud kamid a shuruudaha waay, waana wax ku qabanayo ustaad. Okay, aan sii wadna. Kanina waa trifold brochure designka. Kanina waa Jumcu Mubaarak poster. Kanna sidoo kale waa normal poster, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kanna waa isla normal posterki. Kana waa stampka ama timbarihii. Kanna sidoo kale waa car brandingki. Kanna sidoo kale waa grand opening invitationki. Kanna waa isla grand opening invitation. Kana waa shahaado sharafti, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kana waa invoice designki. Kanina waa invoice. Okay, kani waa receipt voucher design. Kani waa stage banner design. Kani waa annual book cover design, si wanaagsan aad soo qabatay, waana sida la rabo. Annual book coverka waxaa la rabaa cover companyga ka turjumaya. Mararka qaar ardayda waxay soo qabtaan book cover general ah, ama sheekooyin ama qisooyin ama ganacsi ama dhiirigelin, waxyaala noocaas oo kale. Dhammaan intaasba ma la rabo, wixii ganacsigaa ku saabsanaa la rabaa.
Kan waa calendar designki, kanna sidoo kale waa isla calendar designki. Kan waa koofidii, kan waa shopping bagi, kan waa desk name plateki, kan sidoo kale waa bashqadi, kan sidoo kale waa calan, kan waa bakeri, kan waa qalin, kan waa finaanidii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Siciid Cabdulaahi Xareed. Ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Xamse Maxamed Idris, gaar ahaan final projectgiisii. Dhammaan ardayda practice iyo final project ay soo qabteen. Ustaad, qaybta practiceka mock up kuguma jiro, waa ogtahay saa rajeynayo. Okay, final projectiga aan imaana, qaybta mock upka aan kasii tagno. Ardaygan Xamza order list wuu soo qoray. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Bilan Cosmetics. Waa company cosmetics, waa iska garan kartiin waxyaalaha shopping iyo wixii lamidka ah waaye. Okay, kani waa hadda Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Okay, aan sii fiirino. Kani waa business card designkiisii, sidoo kale si aad iyo aad u wanaagsan uu soo qabtay. Kani waa letterhead designka, sidoo kale aad iyo aad u wanaagsan yahay. ID card designkiisii si cajiiba. Marka aan sii fiirino, kani waa billboard design, maasha Allah, si wanaagsan uu soo qabtay. Kani waa roll up banner design. Ardaygii hore uu la mid yahay, simplicity uu isticmaalay oo wixii inuu soo kookoobo, waana sida la rabo designkaagan uu ku qurux badnaanayo. Qiimo dhimis inuu sameeyo uu sheegay, slogankiisii uu sheegay, logodiisii uu ku qoray, hal sawir uu soo geliyey bes, servicekiisii saddex sawir ka turjumaya bes, contactiska uu soo koobay, waana sida ay ku qurux badan yihiin. Bedelkii qoraalo badan iyo ashyaa badan aad ka buuxin lahayd, sidaan ay ku qurux badan yihiin. Sawirada uu isticmaalayna waa kuwa qualitygooda aad iyo aad u fiican yahay, sida aan shuruudaha kusoo xusanayba. Maasha Allah, quality fiicanna wuu kusoo save gareeyey. Marka aan sii fiirino, kan waa trifold brochure designkiisii. Kana sidoo kale waa isla trifold brochure design, front iyo backa, laakiin hal qeybaa soo qabatay, ustaad, ogow. Kani waa isla frontigii, kan waa frontigii leh, backaa lagaa rabaa. Haddeer sidaan hal qayb keliya lagu diiwaangelinaya, sidaas ogsoono. Okay, aan sii fiirino. Kan waa posterski, Jimc Wanaagsan poster iyo normal poster. Ustaad, posterkan gabi ahaanba wada white inta ka dhigtidaa ficnaaleed qaybtan, sababtoo ah watermarka ka dambeeya iyo colorka aad u isticmaasha, gradient colorka iyo kulli saameyn ay ku yeesheen. Bluegan si fiican iskuma soo saarayaan. Okay, kan waa stampka timbrihi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa certificate awardki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina certificatekan, dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay adigii dhammaan ardayda kalena inuu Ilahay idinla sii garab galaan rajeynaa, siina joogtay, siino ka caajisina insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Okay, aan sii fiirino. Kan waa invoice designki, kan waa hadda stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa hadda calendar design, kan waa calankii, kan waa t-shirtigii, kan waa koofidii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Xamse Maxamed Idriis. Waxaan fiirin doonaa Cadar Cusmaan Maxamed, gaar ahaan final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mock upkaan sii fiirin doonaa. Color oo nature isticmaasha, kambanigeedina beer uu ku saabsan yahay. Waa kaa, waa ujeediin, xitaa mock upka isticmaasha markaa fiirisid realistic uu ka turjumaa si wanaagsan oo qurux badan. Okay, aan fiirino. Kani waa kambanigeedi, waxaa loo yaqaanaa Beer iyo Badso. Kan waa Facebook coverka, logodii waa soo aragnay, Facebook coverka waa. Balse ustaad, saa ujeedid, sawirkan iyo sawirkan isku quality maaha. Marka kan saameyn uu kugu yeelanaa, waa midkan saameyn uu kugu yeelanaa, sababtoo ah designka xogta aad u isticmaalaysid iyo sidoo kale qaabkaad usoo save garaynaysidba qaab quality leh inuu ahaado waayo, shuruudii ay ka mid ahayd. Okay, aan sii fiirino. Kan waa business card designka, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Ustaad, saa ujeedid, qaybtaana waa tii hadda aan ardayga markii aan tusaale usoo qaadanayay ID cardka oo kale. Meeshan Gmailka uu ku qoran yahay, meeshan numberka isku size ma aha. Marka taas iyadana saameynay kugu yeelanaysaa, sababtoo ah cabir isku mid a inaa isticmaashidaa la rabaa. Okay, kan waa letterhead designka, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kanna waa ID card designka, asagana si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kan waa billboard design, maasha Allah, billboard aad iyo aad cajiib u ah. Kan waa roll up banner design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan. Asagana qaabkaad soo qabatay iyo qoraalada aad kusoo qortay way saxan yihiin, waana sida la rabo. Waa sababtaan idinkaga mamnuucay in la isticmaalo lorem ipsum. Taas waxay idinka caawinaysaa inaad isku daydiin ugu yaraan paragraphyo kooban sida ardayadan oo kale. Maasha Allah, aan sii wadno. Kan waa Jimco Mubaarak poster, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, ustaad. Inkastoo inta waxaan umalaynaya inay daboolantay, laakiin waa wanaagsan tahay. Okay, kani waa hadda normal posterkii. Okay, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stampka ama timberi, kan waa card branding, kan waa card branding, kan waa invitation cardkii ama grand opening invitationkii. Okay, kan waa certificate awardkii oo shahaado sharafti ah. Kan sidoo kale waa invoicekii, kan waa receipt voucherkii, kan waa stage banner, kan waa annual book cover designkii, kan waa calendar design, kan waa koofidi, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa desk name plateki, kanna sidoo kale waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa hadda shopping bagi, kanna sidoo kale waa t-shirtii, kan waa envelopekii.
Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cadar Cusmaan Maxamed. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa, Cabdifataax Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upkan sii fiirin doonaa Cabdifataax iyo waxqabadkiisii. Kani waa kambanigiisii, waxaa loo yaqaanaa Golden. Kani waxaan umalaynaa hal f inay ka maqan tahay, ustaad. Okay, aan sii fiirino. Kani waa haddaa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kanna waa business card designkiisii, aad iyo aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Slagokna xoogaa yar, ustaad, inaad yareysida fiicnaan lahayd, sababtoo business cardka mararka qaar geesaha wax laga jarayo waaye. Aad iyo aad u weyn yahay, laakiin okay waaye. Kan waa letterhead designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa hadda ID card designki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Sidoo kale kan waa billboard designki. Kan waa roll up banner designki, aad iyo aad u wanaagsan yahay roll upkan, waana simple, saa ujeedid, aad iyo aad u kooban yahay wax ku qoran. Kan waa trifold brochure designki, waana sida la rabo, trifold iyo xog fiican inta ku qortid. Balse ustaad, waxaa fiicnaan lahayd qaybtan, saa ujeedid, small caps waaye, kanna hadda waa all caps waaye. Marka waxaa fiicnaan lahayd kan oo kale inta ka dhigtid, maadaama qoraal body uu yahay. Hadduusan ciwaan ahayn, waxay ku fiican tahay small caps inta laga dhigto. Okay, kan waa Jimco Wanaagsan poster iyo normal poster, labadii poster waaye, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa stampka ama timbarihi. Kan sidoo kale waa car branding. Kan sidoo kale kan waa car branding. Kanna sidoo kale waa grand opening invitation. Kanna sidoo kale waa certificate awardki. Kanna sidoo kale waa invoiceki. Kanna sidoo kale waa, ustaad, receipt voucherkin wuu kaa maqan yahay, wixii kaloo kaa maqan waan soo sheegi doonaa. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan waa koofidi. Kan waa bakeri. Kan waa envelope. Kan sidoo kale waa qalinki. Kan sidoo kale waa calankii. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa caseki. Kan sidoo kale waa desk name plateki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdifataax Cabdiwahaab Cabdiraxmaan. Ardayga xigaan fiirin doonaa, Cabdinaasir Cusmaan Cabdulaahi, gaar ahaan final projectiisii, gaar ahaan qaybta mock upkan sii fiirin doonaa. Order list wuu soo qoray, wayna u saxan tahay. Okay, aan fiirina marka Cabdinaasir. Kana waa kambanigiisii, Nacfi Graphicsa loo yaqaanaa. Aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Color gradientigu isticmaalayna aad iyo aad u qurux badan yahay. Kan waa business card designka. Ustaad, midaan kugu dari lahaa, haddiiba aad icon isticmaashay, qoraalkan waad ka maarantaa 100%, sababtoo ah qoraalna inta isticmaashid, iconna inta isticmaashid kuma qasbanin, sababtoo ah telefonaa rabtaa ama phonea rabtaa, phone icona isticmaashid bes, enough, way kuugu filanta. Telefon number kale meesha inta u isticmaashid. Emailaa rabtaa, emailkin waa qortay, icon ahaan waa isticmaashid. Marka inaad soo celcelisid waxaa ka habboon ama iconka inaad ku gaabsatid ama qoraalka inaad ku gaabsatid. Iconkana kugula talin lahaa, maadaama business cardka wax iska yar uu yahay, qoraaladan tirada badan inta qaarkood inaysan soo muuqanina dhici karta. Marka icon kale iska isticmaal, kadib haddaa qoraalkan uu isticmaal. Kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa ID card designki, waa sidii hadaay oo kale oo business cardka oo kale aan kaga hadlayo waaye. Okay, kanna sidoo kale waa billboard design. Kan waa roll up banner design. Kanina waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa posteradii, Jimc Wanaagsan poster, Subax Wanaagsan poster, normal poster. Okay, kan waa stampka ama timbarihii. Kana sidoo kale waa car branding. Kana sidoo kale waa grand opening invitation. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Kana sidoo kale waa invoiceki. Kan sidoo kale waa receipt voucherki. Kan sidoo kale waa stage banner. Kan sidoo kale waa annual book cover designki. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan t-shirti, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, sidoo kale qalinkii, sidoo kale desk name plate, shopping bag, caseki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdinaasir Cusmaan Cabdulaahi. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa, isla Cabdinaasir kala waaye, Cabdinaasir Cali Cabdi. Okay, gaar ahaan final projectiga mar walba fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock upkan fiirin doonaa Cabdinaasir Cali iyo wuxuu uu soo qabtay. Okay, kani waa hadda loogadiisii waaye, Borow Graphicsa loo yaqaanaa loogadiisii. Iconka keliya xooyar nidaamin u baahan, sababta marka hadhow lacala haddii 3D laga dhigay sida haddeer uu yahay oo kale, 3D-ga hal color waa inaa ogaatid waaye, waxana waa isku furmaayaan. B e G da waxa ay kala yihiin iyo iconsku waxa uu yahay dhan mala kala sheegi kara, marka hal color ay noqonayaan. Sidoo kale stampka ama timbaraha asagana sidoo kale waa isku furmayaan, waxan hal color ay noqonayaan. Haddii timbaraha aad soo qabatayna waa ku tusi doonaa. Mar hadday isku furmayaan oo isku qasmayaan, waxaa fiican inaad kala saartid, offset path aad u samaysid. Intaa waa ila fahansaa rajeyna, ustaad, laakiin wuu qurux badan yahay. Okay, kan waa isla loogadii. Kan sidoo kale waa posterkii. Ustaad, order listiga waxbaa ka khaldan saa rajeynaya, sababtoo posterka ma aha shaqada labaad, ma aha coverkaa soo horeeyey, laakiin waa isdabamarisaan rajeynaya. Facebook coverki waa kana. Okay, waa isla coverkii. Kan sidoo kale waa business card designki. Kan waa ID card designki. Kan sidoo kale waa roll up banner designki. Ustaad, hal mid kalena waa kugu darsanaa, laakiin wax ciqaab aad ku mutaysanaysid maaha. Iconiska si ku talagala inaad u samaysay dabcan way dhici kartaa, waa sababtaan ku dhaca ciqaab kuma mutaysanaysid. Midna waa stroke, midna waa fill. Marka dhammaantood hal nooc inta ka wada dhigtid qurux badan si ay isku raacaan, ama wada fill inta ka dhigta ama wada stroke. Stroke oo kale markii la sameynaayo, Caps lock la damiyaa. Markii fillka la sameynayna caps lock la daaraa oo all caps laga dhigtaa. Intaa kaliya la waaye. Kan waa stampka ama timbarihi. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Kan sidoo kale waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa invitation card designki. Kan waa flyerki. Okay, kan waa trifold brochure designki. Inkastoo size aan ay kala duwan yihiin, laakiin trifold brochurekiisii waay. Kan waa stage bannerki. Okay, kan waa calamadii. Kan waa invoiceki. Kan waa annual book cover designki. Ustaad, coverka qoraalo kaliya ku qortay iyo color. Waxa ficnaaleed xogeer qaabeyn ee qurxin inta ku sameysid. Kan waa receipt voucherki. Waa sababtan ku dhahay, ustaad, order listiga xoo waxbaa ka qaldan. Receiptka iyo invoiceka labadooda tiro number isku xig waaye. Okay, kan waa billboard designki. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan waa finaanidii. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan waa shopping bag. Kan sidoo kale waa caseki. Kan sidoo kale waa caseki. Kan sidoo kale waa caseki. Kan sidoo kale waa Apple Watchki. Kan sidoo kale waa car branding. Kan waa t-shirti. Kan waa hadda USB flashki. Waxaan waa extra activity. Kan waa carki. Okay, kan sidoo kale power bank. Kan waa keychainki. Maasha Allah, waxqabad qurux badan oo wanaagsan aad ku dartay, ustaad. Si wanaagsan oo qurux badan oo soo samaysay, waana kuugu hambalyeynaa, ustaadi. Waa aragtaa saa rajeynaya stampka ama timbarhi. Waa sida haddaa aan kuu sheegayay, B-da iyo G-da wixii dhan waa isku dhex yaacsan yihiin, sababtoo ah kala color ma noqon karaan. Okay, marka taas hadda kadib offset inaad isticmaashid. Okay, arday xigaan fiirin doona Cabdiqani Maxamed Faarax, gaaraan final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupka aan fiirino Cabdiqani waxqabadkiisii. Horta ardayda dufcaddan intoodii badan waxay u badan yihiin brandigoodii color cagaar ay kusoo dhiseen. Malaha natureki wixii cimilo bedelka iyo wixii hadda saameeya umalaynaa. Okay, Berbera General Trading, waxaan ubaxa u eg camalu logoda ka wadaasaa umalaynayo. Okay, aan fiirino, ustaad, quality horta dhankiisii xooyar aad uu uga liitaa. Fiiri ustaad, xoogaa dhanka iyo quality wuu ka liitaa. Okay, tan koowaad waa taa. Kanna sidoo kale wuu ka liitaa quality-ga. Mockupkana waxaad saarsaartay uu u egyahay, sababtoo ah sizekiisii haddaa fiirisid, inta cadaankan intu ka dhaqaaqa wax la saaray uu egyahay. Mockupka si qurux badanaad u isticmaali kartaa, asagoo PSD inta soo degsatid aad designkaaga ku paste garayn kartaa. Designadaada way qurux badan yihiin, ustaadi, laakiin waxa xumeynayo waxa waaye quality ma laha. Waa kaa, fiiri, wax quality ma laha. Okay, aan kasii socono. Kanna sidoo kale quality ma laha. Waa business card designki, waa business card designki, letterhead designki waay midkan. Kani waa billboard designki. Waxa intaan soo arkay billboardka hadda xooga ugu roona is dhihi karaa dhanka ay quality marka loo fiirsho. Okay, kan waa roll up banner design. Cabir ahaan cabir isku mida maaha. Okay, kan waa trifold brochure design. Asaga laftirkiisii mockupkaad gelisay qaab qaldan uu hadda ugu jiraa. Kan waa isla trifold brochure design. Kan waa subax wanaagsan poster. Kan jumc wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Kan waa stampka timbari. Xitaa asaga xataa fiiri, si khaldan uu ugu jiraa. Kani waa car branding waaye. Okay, aan sii fiirino. Kan waa isla car branding. Kan sidoo kale waa certificate award. Ustaad, waxay aad iyo aad bilaa quality u yihiin, taa inaa ogsoonaatid waaye. Kan waa certificate awardki. Sidoo kale, ustaad, waa bilaa quality. Weliba certificateka waxaan filaa inuu template yahay. Hadduu template noqdana waan hubin doonaa. Hadduu noqdana markskeedii waa waydin doontaa, ustaad, insha Allah. Sidaa inaa ogaatid waaye. Midda xigtan aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida wacan wanaagsan oo qurux badan aad certificate awardkan noo soo garatay. Aan sii fiirino. Kanina waa hadda invoice design. Kan sidoo kale waa receipt voucherki. Kanina waa hadda annual book coverki. Kan sidoo kale waa calendarki. Calendarka hadda asagana ugu ron. Wixii ka horeeyay oo dhan hadda waa bilaa quality, ustaad. Dhanka iyo quality 100% waa lagaa haystaa. Kan waa calendar coverkiisi. Kan sidoo kale waa stage bannerki. Kan waa hadda stage banner. Kan sidoo kale waa stage banner. Kan waa t-shirt. Kan waa t-shirt. Kan waa bakeri. Kan waa koofidi. Kan waa calan. Kan waa desk name plate-ki. Ustaad, waxaagii dhan wax lasoo saasaaray u egyihiin xaqiiqdii markaa fiirisid. Okay, aan sii fiirina marka. Kani waa hadda envelopekii. Kan sidoo kale waa shopping bagi. Kan waa intaana waxqabad waxaa la imaaday Cabdiqani Maxamed Faarax. Aan fiirin Cabdirasaaq Cusmaan Maxamuud, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa. Cabdirasaaq horta final project keliya soo dirtay. Haddaan sii fiirino, waa kaa kambanigiisa, isna waa cagaar. Okay, banana natural ana loo yaqaanaa, moos dabiiciya. Mooska inta aad gelisay iyo geedkan inta aad gelisay hadhow way isku furmi doonaan. Waxaa fiicnaan lahayd sida midkan oo kale offset inaad u samaysay, sababtoo ah hadhow stampka ama timbaraha markii la gaaro BN besa kuusoo bixi doonto. Waana ku tusi doonaa hadhow. Banana natural xataa kuraasta wuu ku qoray, si wanaagsan uu soo qaabeeyey. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah. Kan waa business card designka. Sizeskana way ku kala duwan yihiin, taana inaa ogtaa waa rajeyna. Kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kan waa ID card designki, waa si wanaagsan oo qurux badan. Kanna sizeska way ku kala duwan yihiin. Waa tusaale habeenkii aan soo qaadanay. Emailka telephone numberka isku size ma aha. Okay, kan waa hadda billboard designki.
Kan waa roll up banner design oo si wanaagsan aad soo qaabeysay. Kan waa trifold brochure design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimc Mubaarak poster. Kan waa normal poster. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Okay, kan waa stampka ama timberhi. Waa ujeedaa b n besaa soo baxday. Iconskii gudihii ku jira aawe? Ma soo baxayaan. B n besaa soo baxday. Okay, kan waa card brandingki. Kan sidoo kale waa grand opening invitation. Kanina waa certificate award, shahaado sharaftan. Isaad aad iyo aad aan kaaga mahadcelina sida quruxda badan oo hadda aan noogu soo garatay. Adigana dadaalkaaga Allah kula sii garab galay, insha Allah. Kan waa receipt voucherki. Kan waa invoiceki. Kan sidoo kale waa stage banner. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa desk name plate. Kan waa isla calendar designki. Kan waa koofidi. Kan waa bakeri. Kan waa calanki. Kan sidoo kale waa bashqadii envelopeki ah. Kan waa desk name plate. Kan sidoo kale waa caseki. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan waa t-shirt. Kan waa t-shirt, shopping bag mar kale, qalin, USB flash waa extra activity, bakeri. Intaana wax ka wada waxaa la imaada Cabdirasaaq Cusmaan Maxamuud. Ardayga xiyaan fiirin doona waa isla Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamuud. Ardayga hadaayan wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cusmaan Maxamuud, ardaygan waa Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed. Final projectgiisii, gaar ahaan qaybta final project, gaar ahaan qaybta mock upka. Okay, ustaad, horta qaladka ugu horeeya aad gashay waxa waa order list uma soo qorin. Taa inaa ogsoonaatid waaye, shuruudayna qayb ka ahayd. Kambanigaagii in la ogaado way fududaa lahayd, maadaama order list markii loo soo qoro logoda ay tahay shaqada ugu horeyso qofka uu soo qabanayo. Kan waa bilaa quality, waa sababta usii sikanayo in lasoo dhaweeyo rabo. Haddii lasoo dhaweyna quality la-aan uu noqonaa. Waa kaa, waa bilaa quality. Shuruud kamid a shuruudaheena ee qualityga dhankiisii waa isla qodobkii labaadaad mareysaa. Okay, kani waa trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa business card design. Quality la-aana haysa maahane, business cardkan aad iyo aad u qurux badan yahay. Quality la-aana haysa maahane, business cardkan aad iyo aad u qurux badan yahay, waana si cajiiba. Kan waa card brandingki. Kan waa certificate awardki. Ustaad, certificate awardkan website-ka Freepik mid lamid aha ku jiro, waana xaqiijin doonaa insha Allah, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Hadday noqotana midkaa hadda wax marks kuma helaysid, taas ogsoono, sababtoo ah qofka wixii oo uu isticmaalo oo aanan ahayn waxyaalaha rasmi ah looma diiwaan gelinayo. Okay, kan waa bakeri, waa bilaa quality. Kan waa calendarki, asaga wuu haboon yahay xoo, inkastoo bilaa quality uu yahay. Kan waa calankii. Kan waa desk name plate-ki. Kan waa hadda envelopeki. Kan sidoo kale waa Facebook coverki. Kan sidoo kale waa flyerki. Kan sidoo kale waa ID cardki. Kan sidoo kale waa invoiceki. Kan sidoo kale waa Jimc Mubaarak poster. Masaad intii haddaay aan soo arkaynay o dhan waa bilaa quality. Jimc Wanaagsan posterkan hadda xoo ugu ron. Kan waa letterhead designki. Shaqo wanaagsan horta, qurux badan waa soo qabatay, midabo qurux badan waa isticmaashay, logo qurux badan waa soo samaysay, laakiin qualitygayaa lagaa haystaa, saameynna way kugu yeelanaya, waana waxa designadaada iyo shaqooyinkaaga bahdilaya waay. Haddii kan oo kale quality fiican loo heli lahaa, si qurux badan uu kusoo bixi lahaa. Hadda waxaan haddii lasoo dhaweeya, fiiri sidaana u yaalin, waa bilaa quality. Okay, aan sii fiirino. Horta shayga markuu qualitygiisi uu dhammaystiran yahay fiduu ku noqonaa. Markii fiiri hadda kan fiiri, annaga ma soo dhaweynin, fiduu ku noqonaa shaashada, laakiin markay bilaa quality wayba kaasii sikanayaanba. Waa kaa in lasoo dhaweeyey rabaanaya. Kan waa Facebook posterki. Kan waa stage banner designki. Kan sidoo kale waa stampka ama timberhi. Kan sidoo kale waa t-shirtigii. Intaana waxqabadana waxaa soo qabtay Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed. Okay, ardayga xiga aan fiirino, Cabdulaahi Cumar Maxamed Hilowle, final projectgiisii, gaaran qaybta mock-upka. Kana waa logodiisii, Modern Skills Academy. Okay, mock-upkan oo kale waa mock-upkii hadaya ardaygu isticmaalay, inkastoo logoda iyo kambaniga ay ku kala duwan yihiin. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, kana waa Facebook coverki. Kan waa business card designki. Kanina waa letterhead designki. Kana waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard design. Kan waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimc Mubaarak poster. Kanina hadda waa normal poster. Kan waa stampka ama timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Kan sidoo kale waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kanna sidoo kale waa backdrop banner. Kan waa annual book cover design. Annual book cover cajiib aad soo qabatay, waana sida la rabo. Okay, kan waa calendar design. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan waa koofidi. Kan waa calan. Kan waa bakeri. Kan waa bashqadi. Kan waa qalinki. Kan waa desk name plate-ki. Kanina waa shopping bag. Kanina waa caseki. Kan waa keychainki. Kan waa boxki. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Hilowle. Okay, aan sii fiirina ardayga xiga, Aadam Ibrahim Cali, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkan gudageli doonaa.
Aadam iyo waxqabadkiisa. Horta kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa By Creative Agency. Kan waa isla loogadiisii waaye, looga qurux badan waaye. Kan waa Facebook coverkiisii, surface badan uu kusoo qoray, laakiin sidoo kale space fiican oo ku filan inta uu ka haystaa, xooga inuu soo dhaweeyey ahaan lahayd. Okay, qualitygiisna aad iyo aad u fiican yahay. Kan waa business card design, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda posterskii suux wanaagsan, normal poster, jab wanaagsan poster. Kan waa stampka ama timbarihi, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa hadda car brandingkii, kani grand opening invitationkii, kani certificate awardkii. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa, ustaad, sayaada sharaftan quruxda badan. Xirfadaadana Allah kuu barakeeyo, ducadaadana Allah inoo wada aqbalo dhammaanteenba, insha Allah. Adna waxaan rajaynayaa in xirfadan ay ku noqoto mid adduun iyo aakhiraba aad ku liibaantid, insha Allah, adigii dhammaan ardayda kale oo dhanba. Okay, kani waa hadda receipt voucherkii, kan waa stage banner, kan backdrop bannerki, kan waa annual book cover designki, kan waa calendar design, kan waa isla calendar, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa desk plate, kan waa envelope, kan waa calan, kan waa case, kan waa bakeri, kan waa qalin, kan waa shopping bag, kan waa t-shirt, kan waa bakerigii, USB flashki, caseki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Aadam Ibrahim Cali. Haddeer waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Akram Cabdulaahi Axmed, gaar ahaan final projectgiisaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock upkaana fiirin doonaa. Akram, horta ustaadii, mock upka keliya waxaa la rabaa inuu sawir ahaado bisaa la rabaa, mock upka oo PSD ga ma la rabo. Sidoo kale order listigaagii waxbaa ka khaldan. Haddeer waxay noqonaya inaan kala saaro PSD gii iyo mock upkii caadiga ahaa. Okay, inta ku qoro shaqaad hadda igelisay. Marka intaana shuruud iyo habraaca qeyb kama ahayn. Ardayga wixii sixitaan ooga baahana oo wax marks ooga go-ayo, macnaha wax si asxaan looga saxayo maaha, sababtoo ah waxaan imtixaanay ahaayeen. Shuruud iyo habraacaan soo dejinay, shuruuddaas iyo habraacaas in la marana waajibay ku ahayd arday walba. Okay, intaa haddaa sii gelin doonaa faylashoo dhanba. Okay, hadda inaan sii fiirinay noqonaysaa. Markuusaad loogada inay ugu soo hormartay ahayd, Facebook coverka uu ku xigsado, order listiga xooga yar waxbaa ka khaldan. Okay, aan sii fiirino. Kan waa business cardka, waa quality low low ahna waaye, inaa ogaatid waaye, wax quality ma laha. Kan waa ID cardka, waa ujeedaa, xataa magac kambaniga lama aqrin karo, lamana arki karo, wax xogta ku qoran iska badaa. Marka kan waa billboard designkii, kan waa roll up banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa trifold brochure design, kan waa jumc bark poster, kan waa normal poster, kan waa stampka ama timbarihi. Ustaad, timbarahan waxaan filaa isagoo background cadaan wataad inta dhex gelisay, waxaa la rabay PNG ahaan isagoo ah ina inta dhex gelisid. Waa sababta hadda uu soo muuqan la-yahay. Okay, kan waa car branding, kan waa hadda grand opening invitationki, kan waa sidoo kale certificate awardki waaye, kan waa hadda invoiceki, kan waa receipt voucher, backdrop banner, kan waa annual book cover design, si wanaagsan oo qurux badan waaye. Okay, kan waa calendar design, kan waa bakeri, kan waa calanki, kan waa hadda envelopeki, kan waa caseki, kan waa hadda koofidi, kan waa desk plate, kan waa qalinki, kan waa shopping bagi, kan waa finaanadii, kanina waa posterkii tiradaad ka ilaawday, kanna waa letterhead design tiradaad ka ilaawday, kan waa loogadii. Marka iyaga inay ugu soo horeeyaan ee hadda way ugu dambeeyaan, bilcagsi ay noqotay saddexdan. Okay, aan tagno ardayga xiga. Ardayga xiga aan fiirin doonaa Cabdinaasir Xasan Nuur, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa Cabdinaasir, gaar ahaan qaybta mock upka, kambanigiisii iyo waxqabadkiisii aan fiirino. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Cargo Logistics loo yaqaanaa. Okay, aan fiirino kambanigiisii, MMK Cargo Logistics. Kan waa stampka ama timbari, order listiga, ustaad, waxbaa ka khaldan. Kani waa hadda business card designka, si wanaagsan oo qurux badan waaye. Kan waa shopping bagi, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa shopping bag, kan waa car branding, kan waa certificate award, kan sidoo kale waa bakery, kan waa hadda car brandingki, kan sidoo kale waa desk plate, kan sidoo kale waa envelope, kan sidoo kale waa jamc poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa kan waa Facebook coverki, kan sidoo kale waa calanki, kan sidoo kale waa roll up banner, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa invoiceki, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa qalinki, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa kan waa extra activity, kan waa receipt voucherki.
Kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stampka ama timbarihi, kanna sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa t-shirt. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdinaasir Xasan Nuur. Okay, ardayga xiga aan fiirino, Cabdalla Cabdicasiis Cabdiraxmaan. Okay, gaar ahaan final projectgiisi, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigiisa asna waa Nature. Colorada uu isticmaalay, macnaha colorada natureka oo cagaarka oo kale. Kambanigiisii color cagaar uu isticmaalay. Dalmar Luca a ku qoran. Kambanigiisii waa Dalmar Luca. Graphic designer titlekiisii. Kan waa business card designkiisii. Kan waa Facebook coverku ahaa. Kan waa bakeerigii. Horta order list uma qorna. Order listiga sida warqadda ku qoran ina u qortid ahayd. Kan waa bakeeri. Qoraal tiro badan oo aan qaabeysnayn oo habeysnayn aad kusoo qortay, ustaad. Qaab loo akhriyana ma laha, ustaad, inaa ogaatid waaye. Kan bakeeri waaye. Kan waa t-shirt. Kan waa car branding. Kan sidoo kale waa car branding. Kan waa annual book cover designki. Kan waa car branding. Kan sidoo kale waa caseki. Kan sidoo kale waa coffeega. Kan waa calendar. Kan sidoo kale waa qalinka. Kan sidoo kale waa billboard design. Kan waa certificate award. Ustaad, aad iyo aad u mahadsan tahay sharaftan quruxda badan aad Samawade ugu soo talagashay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa shaqada wanaagsan iyo joogteyntaad samaysana. Allah kula sii garab galo. Kan waa calanki. Kan waa hadda desk plate. Kan sidoo kale waa envelope. Kan sidoo kale waa envelope. Kan sidoo kale waa billboard. Kan sidoo kale waa ID card design. Kan sidoo kale waa ID card design. Kan waa grand opening invitation. Kan sidoo kale waa invoice. Kan sidoo kale waa koofidi. Kan sidoo kale waa koofidi. Kan waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa logodii. Kan waa logodii. Kan waa logodii. Kan sidoo kale waa logodii. Kan sidoo kale waa roll up bannerki. Kan waa roll up banner design. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan waa shopping bag. Kan waa stage banner. Kan waa stamp and timbre. Kan waa stampki. Kan sidoo kale waa stationery. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa business card design. Intaanoo waxqabadana waxaa la imaaday Cabdalla Cabdicasiis Cabdiraxmaan. Arday waxaan fiirin doonaa Cabdalla Yuusuf Shire final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Cabdalla, saa ujeedid, course practice kuguma jiro. Order list wuu u qoran yahay kambanigiisii. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Farsamo Graphics loo yaqaanaa. Kana waa hadda logodiisii. Kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designki. Kan sidoo kale waa letterhead design. Kan sidoo kale waa ID card design. Kan sidoo kale waa billboard design. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa Jumc Mubarak poster. Kan sidoo kale normal poster. Kan sidoo kale stamp timbre. Kan waa car brandingki. Kan waa grand opening invitation. Kan waa certificate award. Kan sidoo kale waa invoice. Kan sidoo kale waa receipt voucher. Kan sidoo kale waa backdrop bannerki. Kan waa annual book cover design. Kan waa sidoo kale waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan sidoo kale waa koofidi. Kan sidoo kale waa desk plate. Kan sidoo kale waa bakeri. Kan waa envelope. Kan sidoo kale waa qalin envelope sidoo kale. Kan waa shopping bag. Kan waa caseki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdalla Yuusuf Shire. Arday xiga, Cabdullaahi Taban Yuusuf, gaaraan asagana final project kaliya soo qabtay. Order listina uma qorna Cabdullaahi, inaa ogtahayna waa rajeyna. Kan waa annual book cover design. Kan waa isla annual book cover design. Kan waa hadda billboard design. Kan waa calendar design. Kan waa koofidi. Kan waa car branding. Kan sidoo kale waa envelope. Kan sidoo kale waa Facebook cover. Kan waa logo designkiisii. Kan sidoo kale waa certificate awardkiisii. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kan waa grand opening invitationki. Kan sidoo kale waa ID card design. Kan sidoo kale waa ID card. Cardna cabir ahaan sizeka isku mid ma wada ahan oo sizeka way ku kala duwan yihiin. ID iyo date of birthka isku size waaye, kanna kala size waaye. Okay, kan waa invoiceki, plus quality waaye. Kan sidoo kale waa shaashadii waaye. Okay, kan waa hadda letterhead design. Ustaadii, Lorem ipsum aa isticmaashay. Shuruud kamida shuruudahana waa inaan la isticmaali karin lorem ipsum. Way ku qoran tahay xitaa ase qoraalay u raacsiisan tahay. Qoraalka xogta aad ku qoraysa inay noqoto mid sax ah, la aqrin karo, aysan noqonin lorem ipsum way ku qorneed. Okay, kan waa hadda business card design. Kan waa hadda posterki. Kan waa logodii. Kan waa logodii. Kan waa logodii. Kan waa logodii. Kan waa stampka timbrihi. Kan sidoo kale waa office tag. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan waa shopping bag. Kan sidoo kale waa stage banner. Kan sidoo kale stage banner. Kan waa trifold brochure designki. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa t-shirtigi. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabdullaahi Tabane Yuusuf. Arday xigaan fiidin doonaa Faadumo Cusmaan Xussein, final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mockupkan geli doonaa Faadumo iyo waxqabadkeedii. Okay, horta kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Xamari Coffee loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkeedii, waana bila quality. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead designka. Saa ujeedid, letterheadkan qoraalkiisii gees dhana hadda sii baxooyo. Kan waa hadda ID card designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa billboard design. Kan waa roll up banner design. Kan sidoo kale waa Jumc bar. Kan waa soo wanaagsan poster. Kan waa Jumc bar poster. Kan waa stampka timbrihi. Kan waa car branding. Kan sidoo kale waa certificate awardki.
Ustaad, shahaadadan qurqurxin badan ay kaaga baahanta, sababtoo ah qoraalka centralized inta ka dhigtid, space badanaa bannaan, qaybtaan oo dhan, qaybtaan oo dhan, qaybtaan oo dhan, qaybtaan oo dhan. Qaabab aad uga faa'iidaysatid aad jirto inaad qaabaysidaa lagaa rabay, insha Allah. Kani waa annual book cover designki, kan sidoo kale waa koofidi, kan waa hadda calendarki, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa invoice, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa letterhead designki. Ustaad, letterheadkaaga qoraalkiisi waa ujeedaa, gees dhana hadda sii baxayso markaa fiirisid. Marka waxaa la rabaa designkaaga inuu isku dheelitiran yahay oo balance uu ahaadaa la rabaa. Okay, kan waa finaanidii, kan sidoo kale waa trifold brochure designki. Meeshaana qoraalkaad ku qortay black aad ka dhigtay, meesha backgroundkan waa cafe xoo zaid iskuma soo saarayan, axsan white inta isticmaashid. Okay, aan kasii socono, fiirino waxqabadka xiga. Intaana waxqabad waxaa soo qabatay Faaduma Cusmaan Xuseen. Faaduma, order listigaagan xoogoo ma dhammaystirna, waa ogsoontiisaa rajeynayo. Okay, taasna iyadana caqabad ay kugu noqon kartaa. Okay, aan fiirino ardayga xiga, Maryam Xuseen Maxamed. Maryam gaar ahaan final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mock upkaan gudageli doonaa. Horta kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Rasmi Construction loo yaqaanaa, waa kambani dhismo sida magacaad ka garan kartid ama sloganka. Okay, Rasmi Construction. Kani waa hadda Facebook coverkeedii, si wanaagsan oo qurux badan ay soo qabatay. Kan sidoo kale waa isla Facebook coverkii, kan sidoo kale waa business card designki, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard design, kanina waa roller banner design, kanina waa trifold brochure design, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa normal poster, kan waa stamp ama timbarihi, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa invitation card designka, kan sidoo kale waa certificate awardka. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaa shaqada quruxda badan aad soo qabatay, dadaalka aad ku bixisay inta course-ka ay socotay, ida shahaashar iyo shahaado sharaftan aad inoo soo garatayba, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Kana waa invoice designki, kan sidoo kale waa receipt voucher design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtigii, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa calan, kan waa bakeri, kan waa envelope, kan waa qalinkii, kanna waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki. Intaana waxqabad waxaa soo qabatay Maryam Xussein Maxamed. Ustaad, shaqada aad soo qabatay aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, waa sababta comment badan oo hadda aan lagaaga bixinin, maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doonaa, Maxamed Cali Cabdiraxmaan, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Garas Restaurant and Cafeteria. Ustaad, horta logoda qaybtan stroke u sameysay, stroke hadhow stampka ma ka badbaadin doono inay waxaan isku furmaan. Waxaa fiicnaan lahayd stroke bedelkiisii offset inaad ka dhigtid. Okay, hadda aan sii fiirino waxqabadka. Kan waa Facebook coverki waaye, kan sidoo kale waa business card designki. Sidaad meeshaan iconka ay gelisay cadaan ah ku qurux badnaan lahaa, background colorkiisi le inaad dib u soo celisid si qurux bay noqon lahayd. Okay, kan waa letterhead designki. Sidaad letter spacing kuugu jiro, letter spacingkaas in laga saaraa ficnaan lahayd maadaama meesha paragraph ay tahay. Hadda qoraalka xitaa ilaa gees qayb kamid ah buxuusa, fiiri, waa edan iyo ydan iyo wixii way baxayaan, ma la rabo. Kan waa ID card designki. Xooyar space fiican oo kugu filan waa haysatay, ustaad, inaad qaabiyo sida ficnaan lahayd. Inta spacekan tabka aad baxday malaha double tab waaye, hal tab xataa way kugu filnaan lahayd. Kan waa billboard design, sawiraan badan aad soo gelistaad waa laga habboonaan lahaa. Sample la rabaa, waxaanu cabitaana mid kamid a ama labo kamida bes way kuugu, mid kamid a bes way kuugu filan tahay. Okay, kan waa roll up banner design. Roll upkaaga si qurux badan aad kasoo dhigtay, sidan oo kalaa fiican. Sawirada sample leel waaye, sample bes iyo sloganka iyo waxqabadka bes intaa ku filan. Kan waa trifold brochure design, hal qeyb aad soo qabatay, ustaad, front back la iska rabay. Kan waa hadda Jumc Mubaarak poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan sidoo kale waa posteradii iyo hal mock up lasoo wada geliyay. Kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa, kan waa card branding, kan waa invitation card design, kan sidoo kale waa certificate award, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidi, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadi, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa bashqadi, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan waa coffee cupka. Ustaad, intaana waxqabad ah, maasha Allah. Waxaa la imaaday Maxamed Cali Cabdiraxmaan, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Stampkaaga ama timbarahaagii haddaan dib ugu noqonana, timbaraha gebi ahaan baa ujeedaa sanfila, wixii waa isku dhex yaaceen, qaandadii iyo wixii meesha ku dhex jiray oo sawirka ka dhex muuqday ma kasoo muuqanayaan, dhibic yar camal ay noqotay. Marka waa sababtan kuu leeyahay offset ay ku habboonaan lahayd meesha. Okay, arday xiga, Maxamed Maxamed Ibraahim. Maxamed, ustaad, waxaagii iskuma toosna horta. Tan koowaad waa taa. Waxaa la rabay sida ardaydan oo kale, ardaydan dhammaan mid walba filekiisa marka aan furo gudihiisa horta laba file kusii jiro. Ardayga kuugu xiga waa Maxamed Saciid Saalax, horaan qiimeynta usii wadi doonaa. Ardayga gudihiisa laba file ku jiro, final project iyo course practice.
Final project haddaan sii galana, saddex faylaa ku jiro. Sidaana la rabaa waxay inay u nidaamsanaadaan. Filena waa mockup, filena waa image qeyb, filena waa AI. Ardaydii hore faylashooda ma furfurayn, laakiin hadda aan ku tuso. AI file markaan galo, waxaa ku jira AI fileska oo dhan, inkastoo ardaygan qabyo ay ka tahay. Okay, imageska haddaan galo, wixii AI ahaa imageyadoodii ama sawiradoodii aa soo galaya. Waa kina, inkastoo iyadana qabyo ay ka tahay. Qabyo kastoo hadda aad soo qabatid, marksa kaaga maqnaanayo, ogow. Maxamed Saciid. Okay, intan waa mock upkii. Okay, waa ujeedaa saan filaya. Qabyo ba ha ahaadee, laakiin structurekii loogu talagalay wuu maray ardaygan. Adna sidaasaa lagaa rabay. Wixii way isku furan yihiin kuwaagii, sidoo kalena ma kala saar saarna. Okay, hadda ardaygan aan fiirina marka. Maxamed kambanigiisa waxaa loo yaqaana Dabiib Hospital loo yaqaana. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard design, kan waa roll banner design, kan waa Jimco Mubaarak poster, kan waa stampki, kan waa car branding, kan sidoo kale waa t-shirtigii oo kale, kan waa qalinkii, kan waa hadda extra activity eyeglass holder waaye, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa keychainki. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Maxamed Saciid Saalax. Okay, arday xiga aan fiirin, Macaawiye Cabdi Cusmaan, final projectgiisii, gaaran qaybta mock-upkaan rabnaa. Okay, Macaawiye iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaana Macaawiye Restaurant, waa maqaaxi. Kan waa isla Macaawiye Restaurant. Kan sidoo kale waa hadda Facebook coverki waaye. Okay, aan sii fiirino. Kani waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card designkii, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roll banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa normal poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa certificate award, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa calankii, kanina waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa desk plate, kan waa shopping bag, kanuna waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa caseki, kan waa extra activity USB flashka ah, kan waa hadda extra activity, kan waa extra activity, kan waa extra activity. Maasha Allah, sidaas shaqo wanaagsan oo qurux badan aan soo qabat Macaawiye Cabdi Cusmaan. Arday xigaan fiirin doonaa Cumar Maxamed Maxamuud, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock upkaan gudageli doonaa. Cumar iyo kambanigiisii Balambalis Electronics. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii. Ustaad, kambanigaaga xooyar letterheadkiisii qoraalka intoo kale inuu ku aadaa fiicnaan space ku filan inuu helo. Okay, kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard design, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterki, kan waa stampka ama timbarihii, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa certificate awardki. Ustaad, sharaftan oo si guud Samwada aad ugu soo talgashayna aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, waana kaa guddoonay shaqada quruxda badan aad soo qabatay iyo joogteynta aad samaysayna. Insha Allah ka badanna waan kuusii rajaynaa, insha Allah. Okay, haddaan sii fiirin, kan waa invoiceki, kan waa hadda receipt voucherki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa bashqadii, kan waa calamadii, kan waa desk plate, kan waa funaanadii, kan waa koofidii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagi. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cumar Maxamed Maxamuudaa la imaaday. Okay, ardayxii aan fiirin oo u dambeeyo, Zakariya Maxamed Cabdi. Okay, Zakariya iyo final projectgiisii, gaaran qaybta mock-upkan gudageli doonaa. Zakariya iyo waxqabadkiisii. Zakariya horta laba color aad iyo aad isaga agdhow, xoogo isku soo bixitaankoodiina ay adag tahay uu doortay, waa red iyo blue oo weliba dhanka iyo black u dhadhow. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa hadda business card designkiisii, kanina waa letterhead design. Qoraalka saa ujeedid wuu isku dhex yaacsan yahay. Paragraph stylekana waa center, waxaa ficnaan lahayd left to right inay noqoto. Kan waa ID card designkaagi, sawirka gudaha kuma jiro. Haddii oo aad ugu soo talgashayna waa gooni, laakiin gudaha in la geliyo clipping mask ahaado ficnaan lahaa. Kan waa billboard design, colorkan iyo background colorkan isma soo saarayaan. Okay, kan waa hadda roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design. Mockupkaad gelisay iyo booskaad gelisayba looguma talagelin. Kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa stampka ama timbarhi. Okay, kan waa hadda grand opening invitationki, kan waa certificate awardki, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa desk plate, kan waa calendarki, kan waa koofidi, kan waa t-shirtki, kan waa qalinki, kan waa hadda caseki, kan sidoo kale waa calanki, kan waa hadda envelopeki, kan waa bakeri, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa office tagi, kan waa paper bag, kan sidoo kale trifold brochure design, kan waa stampka ama timbarhi. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Zakariya Maxamed Cabdi. Dhammaan ardaydan sidaan horey usoo sheegnayba waa ardaydii dufcadda 14aad, gaar ahaan Adobe Illustrator ka dhameysay.
Maasha Allah, kulligiin waxaan idin leeyahay hambalyo, dadaalkiini sii wada. Sidaa haddeer muddada 2da bil aad u joogtayseen ka badan inaad usii joogtaysiin, xirfadiinii si ay usii horumarto, baaris badan iyo isku dayo badanna aad sameyn doontiin insha Allah. Waan rajeynaa dhammaantiin waa mahadsantihin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.